Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen odayaal, dhalinyaro iyo haween ayaa isku maray deegaanada hoos yimaadaan Libaaxiya Ward, kuwaasoo garab buuxo siinayay Mudane Xasan Ibraahim Cabdinuur Guudow oo ku magac dheer Xasan Reed. Xasan ayaa ah wiil dhalinyaro kuna dhashtay magaalada Areysa, ayaa sanadkan loolan adag kula jiro musharaxiin badan oo doonaya kursiga MCA-ga deegaanka Libaaxiya. Mudane Xasan Reed iyo wafdigiisa ayaa booqday magaalada Libaaxiya, Qumbiso, Hareeri iyo Areysa si ay shacabka uga codsadaan inay codkooda siiyaan Xasan Reed doorashada soo socoto. Mudanahan ayaa wax ku bartay kuna barbaaray deegaanadan ay shacabkeeda hoosta ka xariiqeen in ay soo dooran doonaan, maadaama uu yahay wiil xoolo ku raacay deegaanka, sidoo kalena beero kusoo tabcay.
Meeshaas ku dhashay waay meel maanta laykaga turjubanaya maahan. Marka Muxushmad Xasan Ibraahim Cabdinuur Gudow oo maanta ku sugan magaalada Arisa, gaar ahaan aad ku dhashay, xuduntiisa maarata lagu gooyey, ayna joogaan dad aad aad ugu jecel ayaan idiin keenay. Xaali saasaan bartaan u barasanay. Waxaan dhahnay meelaha kale bal orodaan ku marnay, Arisa meel orod lagu mari karo ma ahaan.
Lo-ay waxaa la yidhi nimaan ku soo fulinaynaa isku aroorin. Annaga horta nimaan oday aas wadan hadda ka horgeed nama soo marin, u malaynaa oday aas wadan oo dhalinyaro wadata nama soo marin. Maxaa sababteed ay tahay? Dad laga beecsharaysana unaan nahayno oo beecsharo uu jeeb ragad uu ku jiro. Maanta waxaan rabnaa inaan jeeb ragad ka baxna, ninkii annaga aan wadnana as dhisma. Haddaas Ilaahay yidhaah, ninkii la yidhaha Xasan Reedhe waxaas dhahay ani ree aabbaheow tolow in lay dhisaan rabaa, in rag iyo bilcaanba laygu dhisaan rabaa, anoos oday i wadanin oo i reebteen oo i reebeen oo i gateen. Maxaa yeelay ninkii shalay noola keenay odayaal noo keeneen ay haddana reebeen oo na la yidhi Nairobi aa lagu soo reebay ninkii idahay, nin kalaan wadanaa. Ninkii ayaga dantooda ay ku wataan ay noo keenayin hadda jeer mana yeelayn. Waxaa ka mid ah dalka iyo dantaa la yidhi. War annaga danteena ninkii annaga ay ku jirto annagaa naqaana, ma ogi ma odayaa noo wadaa hadda jeer odaygu miyaan daba taagnaanaynaa? Maaquul maahan malaynaa inaan oday daba taagnaano, maaquul maaha. Marka waxaan yeelaynaa Xasan Reedhe, walaalayaalow, waan soo gelinna kii abshirta ay ku jirtana Allah noo soo geliyey. Wiilasha waa wala kuweenna, waa nin Areesaa ka akhristay, waa nin Areesaa ku dhashay, waa nin ay Areesaa aadiis taagan tahay. Berri haddaas wax ka qoonsatiin meel alla meeshaas galaas ugu dabagelaysiin, nin habeen idinka soo dhex jira aan naheen. Marka aniga waxaan ile walaalayaalow, ninkaas ma nala qaadeen? Ninkiida waa qaadnee, ma nala qaadeen?
Abkaysiinla annaga gambarka waa siinay, waa siinay oo waa siinay oo waa siinay. Waxaan ku siinay Xasanaan alxamdulilaahi naqaanaa, Xasanaan alxamdulilaahi meeshooda garanaynaa, Xasanaan alxamdulilahi ciddooda garanaynaa. Annaga haddaad waxbana siinin Faadima Ibraahim iyo alxamdulilaahi wala abtigiisoo wax siini maahay. Haa, war kuwaan ebadkood annaga alxamdulilaahi aan waxna siinaa, aan wax siinaa oon kuraa u ridni oo bahjaha ay ber ay jiraan aan garanayn. Marka tolow soo dhowaada, abkaysiinlow gambarka waa in siini, waana kuraa waa idin haynaa.
Waxaa la yidhi khilaaf waa wax xun. Waxaan leenahay annaka reer Qumbiso haddaan nahay, soo dhowaaw. Ilaahay haddaas kuu calfina kuraada qofka koowaad oon la jecelnahay ayaa tahay.
Shacabka Libaaxiya ayaa si wada jir ah Xasan Reed ugu soo dhaweeyey fantasiyo, sacab iyo weji furan, sidoo kalena ciyaaro dhaqameed. Mudane Xasan oo la sheegay in laisku dayay in sanadkan doorashada laga reebo ayaa beeshiisa ka codsatay dhammaan walaalaha kale inay codkooda ku taageeraan si wax ugu qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanka.
Kaabeenka lagu sheegaa iyadu waxaan la isdooranaa madaxweynaha ka soo bilaaway midka ugu hooseeya dhexdooda. Diinta islaamkana waa ogoshahay. Sida haddaan aan ku socono wax hadda islaamnimada ay ka soo horjeeda maaha madax in la yeesho laba nin, midka saddexaad inaas ma amiir ahaada diintaa qabtee. Marka doorashadan annagaa u garanay. Ugu horraynta walaalahayn oo ree Areesa oo weytaan jidle oo kuraadooda woodkaan tahay, waxaan rabnaa xibintaan annagaa iska leh, walaalayaalow, inaad noo garataan oodna siisaan yaa idinka baryaynaa tafadaalisaana.
Walaalahay, annaga xibintan waa raadsanhaynaa, tolkaa inaan ka raadsanhaynaa inaadna siisaan 10 wiil hadday la taagan yihiin hataa aad nooga reebtaan oo tiraan ciddaan ayadaa iskale cuncuni waayay leedahay. Dadka sida dhudhun loo dheli, sida fara loo kala bax, cuncuni waayay leedahe. Xibintaan nimankaa iska lehe, midka ay fiirsanaan oo noo soo dirsanaan oo ilmahaan wax ugu dhiibayna oon u adeejinayno waaye kanaan siinayna inaadna tirhaan oo noo garab yeeshaanaan rabnaa annaga.
Nin aas aqalkiisa taqaanoos berri wax u doonan karta ama aad ka soo qaadan karta inaad doorato, kaasaan wax kaa bixin kara. Annaga waxaan rabnaa tolow nin tolow dhahay tolba waayaa la dhahay. Intaanoo gabdhahayne, wiilishayne, dhallinyaradayne, duqaalkayne, waxaan rabnaa wiilkaas aan wadnaa, wiilkaas hanalala qaado, hanalala dhise. Wiilkaasaan wadnaa, manala dhisteen? Wiilkaas hanalala qaado, gacanaha kor dhow taagab.
Dhanka kale, Xasan oo la hadlay dhammaan bulshada reer Libaaxiya ayaa qalinka ku duugay inuu diyaar u yahay wax ka qabadka baahida deegaanka, waa haddii ay sanadkan baarlamaanka hoose ismaamulka Mandheera ku hubsadaan reer Libaaxiya.
Akhbaarkaan idin wado waxaa waa baahi Ilaahay bixiye, baahida Ilaahay dadka bixiye. Biyaha xareedoo la sheega oo ugaaska aad sheega oo cirka laga keena, Ilaahay keen kara, laakiin anaga waa qodi karnaa. Anaga kuwa xareede oo mataqaanaa idinka aad raalli ka tihiin, duqa awowgay oo ila jira meeshaan aan ku ballan qaado soo ma ballantiida weli sidaa u daba taagan. Ani tii ballantiida meesha laidinkaga qaado weli waa idin taallaa inaan biyo idin qodo insha Allahu biillahi kariim. Kuwa cirka laga keena ama kuwaas Ilaahay shaqo ku leh, laakiin waa qodaynaa insha Allahu biillahi kariim. Isbeddelkeeda maxaa u diidin inaan keeno? Idink maxaa u diidantihin inaan keeno isbeddelkeeda? Ma diidantihin? Soo isbeddel ma doonayna? Oday 1000 shilin na siina ma rabnaa? Caafimaadaan rabnaa soo ma? Waxbarashaan rabnaa soo ma? Korontaan rabnaa soo ma? Isbitaallo fiican soo ma rabna? Macallimiin fiican soo ma rabna? Ilmaheen inay shaqo helaan soo ma rabna? Yaa aniga shaqaalaysiin intaas anaa keena, intaas anaa keena, ha layla xisaabtama. Intaas anaa keena, ha layla xisaabtama. 5ta sano gudaheed, 3 sano mase 4 sano, haddii Ilaahay nafta igu sima, nafta laysma siin, haddaa Ilahay intaad nafta igu sima, guriga ha laygu imaada, ha layla xisaabtama. Baahi mataqaana oo reerlibiixiya dhan haysataan ka duulahaya, kama duulahaya calooshayda, ma duulahaya calooshayda, qadadoo iyo quracdoo aan adduunkan kaleeyahay soo ma? Taasna meelaan ka raadsado waa heli karaa, laakiin maanta iguma jirto. Kaale xooladii, xoolihii, hantidii ee masaakiinta reerlibiixi kaale boob iguma jirto. Isbeddel waktigiisa leh inaan keenan rabaa insha Allahu biidnillahi kariim, haddaad idinka garab ii noqotiin oo kursigeeda la helay.
Mudane Xasan Reed ayaa sii joogi doona deegaanada si uu la galo shirar goosgoos ah bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Eki Ibrahim, Mandheera.